Anuu ninkaa ayaanahay horta, marna ninkanaan ahay, marna ninkanaan ahay oo oday baan ahay. Qarannimaynu gaadhnay, ictiraaf baynu gaadhnay, waxaynu u soconnay iyo himiladeennii baa rumowday. Arrintaa ka hor timaada, tallaabada sharciga waafaqsan ha laga maro. Inanna inaad ka hadasho tolkaa oo dhanoo meel lagu wada xidhay oo aad ka hadli weydena, aad ka aamustay. Madaxweynihii shalay toole aan ku dhilayey een lahaa Xamar buu ina geynaya, Ilaahay horta raallaha ka ahaado. Halkaa dembi badan baa laga galee, saamaxnaakum. Hortana saamax, madaxweyne, marka koobaadna saamax. Cuqaashii Gabiley ka hadashay ee tolkay ahayd waan taageersanahay, waxa ay garteenna waan gartay. Suldaan kaa hadlayna, Suldaan Xasan, dhacdooyin badan baa ka dhacay Gabiley, waxaanad sheegataa markaa suldaankii Habar Awal waxa yar ceeb kugu ah, jab kugu ah, inanna inaad ka hadasho tolkaa oo dhanoo meel lagu wada xidhay oo aad ka hadli weydena, aad ka aamustay. Arrintaas waxay noqonaysaa arrin adiga xaggaaga qaranjab kugu ah, annagana maanta tabasho noo noqonaysa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Anagu waan ka soo horjeeday maanta xusbiga Wadani, raggii ka soo horjeeday ee sida weyn ugu ololeeyey ee xataa dhiig u shubay baanu nahayn Kulmiye. Maantana waxaan dhiig iyo dhuux iyo dhaacaanba u shubaya qarannimada maanta jirta, madaxweynaha maanta jira Maxamed Cabdilaahi ayaanu u taageersannahay. Haddaanu reer Gabiley leenahay, yesman dambe ma noqonayno. Dad aragtidooda iyo fikirkooda ka hadli kara oo cabiri karaanu nahay haddaanu nahay gobolka Gabiley, reerka Jibriil Abokor haddaanu nahay. Annagu weligayaba qarannimadaannu ilaalinaa, qarannimadaannu gaar ka haynaa, jiritaanka magaca guud ayaannu ilaalinaa. Madaxweynihii shalay toole aan ku dhilayey een lahaa Xamar buu ina geynaya, Ilaahay horta raallaha ka ahaado. Halkaa dembi badan baa laga galee, saamaxnaakum. Hortana saamax, madaxweyne, marka koobaadna saamax. Xamar nagumaad wadine, aamusnaantaadu xigmad iyo qarannimadaas iyo miisaanbaa kaa buuxay, waanay kaa soo baxday, waanuna kaa arkay. Halkaad marinaysana waanu aragnay, halkaad wax gaadhsiisayna waanu aragnay. Nasaamax horta, madaxweyne, waa marka koobaad. Somaliland oo dhan ba saamax. Erayadaasaa u badnaa, Xamar buuna geynayaa baa u badnayde. Nasaamax, madaxweyne. Markaas iska soo qaadayo hadal baybay kala days. Anuu ninkaa ayaanahay horta, marna ninkanaan ahay, marna ninkanaan ahay oo oday baan ahay oo maanta marxuumkii qaaliga ahaa ee Cabdiwaraabe la odhan jiray waxbuu igaga tegey. Wuxuu igaga tegeyna halkiisii baan marayaa. In la isku hayo, inta guud la ilaaliyo, in qarannimada dhinac laga joogo, inta hadba dowladnimada jirta aynu ilaashanno wuu igaga tegey. Reernimada guudna waan ilaalinayaa, reer Sheekh Isaaq, ta Somalilandna waan ilaalinayaa. Qof aan u dhiman, hooyaday toddobay dhasho, saddexna way u dhinteen, anna dhaawacyadii bay weli ugu yaalba. Oo qarannimaynu gaadhnay, ictiraaf baynu gaadhnay, waxaynu u soconnay iyo himiladeennii baa rumowday, hankeennii halkaynu doonaynay baynu gaadhnay. Maanta cidda arrintaa ka hor timaada, tallaabada sharciga waafaqsan ha laga maro. Xukuumadda waxaan leeyahay, habranin, waxaad ku habrataan ma taallo. Maanta qarannimada Somaliland ka hor yimaad, wallahi inaan cidi kaga dhiman. Haddaanu reer Gabiley nahay, waxaad noogu soo hagaagtaan Somalilanay kolba dowladnimada ta jirta inaanu dhinaca ka taagnaano, inaanu taageero, inaanu wixii ka hor yimaadaba taayirka marino. Waana noo naga dhabt arrintaasi. Qarannimadana waanu ilaalinaynaa, xukuumaddana waxaa habraninaan leeyahay.